Ciidamada Itoobiyana waa noo joogaan, jaadka Itoobiyana waa noo imaanaya, madaxweynuhuna diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya. Itoobiyana cadowgeena waay, dagaalaan la gelaynaa, waa isku kay qabalaada. Arrintaas inaad fahantaan ayaan jeclaa horta 100%. Waa riwaayad muddo loogu kordhinayo, waa riwaayadda la rabo siyaasiyiinta isbahaysanaya in looga hortago. 2 sano kadib campaign baa bilowda, loolan siyaasadeed iyo waxaa bilaabanaya marka isriix. 2026 ayaa loogu diyaar garoobaya. Maxaan ku jirnaa? 2024. Waxa dhiman waa 2 sano. Labadaas sanaa la rabaa marka in lagaa riixo. Marka hore waxaa naloo jilay dowladdu Shabaabay la dagaalaysaa, madaxweyne dal xureeye, madaxweynihii Galmudug uu xureeyey, madaxweynihii Hirshabelle xureeyey, dagaalkii Shabaabaan ku jirnaa. Markay dagaalka Shabaab uu fashilmay oo la wadi waayey, waa naloo bedelay sheekada. Itoobiyana soo weerartay. Saddex iswaafajiya: Itoobiyana soo weerartay, jaadka Itoobiyana waa noo joogay, waa noo imaanaya, diyaaradda Etoobiya jaaday noo keenaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Ethiopian Airways way imaanaysaa Muqdisho, Itoobiyana cadowgeena waay. Safiirka waa noo shaqaynaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Aniga marka dadka aad beenta u sheegi kartaan, aniga tiimkayga kuma jiraan. Waayahay, Etoobiya sheekadeeda waan usoo noqon doonaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa culimadiibuu dagaal ku bilaabay Hargeysa. Sheekh Samilla ah, Sheekh Mustafa oo culimada Hargeysa ka mid ah, waa la soo qabtay, waa la jirdilay, wadaadkii xabsiga lagu tuuray. Muuse Biixi wuxuu bilaabay culimada inuu la dagaalamo. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan ujeeddada culimada loola dagaalayo. Waxa keenay qofkii hadla, hadduu sheekh yahay, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu saxafi yahayba, sababta Hargeysa loola dagaalayo. Maalmaha nagu soo aadan waxaa Hargeysa tegi doona baadariyiinta waaweyn ee dalka Etoobiya. Baadariyiinta kuwooda ugu culus Hargeysay tegayaan. Waxaa weheliyey hay-adaha u dooda xuquuqda dadka isku jinsiyadda ah ee isku taga, waxaad u taqaanaan qoomuluut. Hargeysay booqanayaan. Ummad islaama oo 100% islaama hadday kooxdaas booqdaan, maxaa meesha ka dhalanaya? Qayladhaan, soo maaha? Sidaa darteed dharbaxshada waxaa la yidhi masaajidada ha laga bilaabo. Masaajid afka kala furi kara oo sheegi kara waddada xaqa ah Burco iyo Hargeysa kuma yaallo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Burco, Gibiley, Hargeysa. Anigu waan ku kalsoonahay Awdal, wax kale idiin sheegi maayo. Horta magacii Isaaq iyo magacii Somalilandba Muuse Bixi waa ku tuntay. Hadda diinta Islaamkay maraysaa. Haddaad magacii Isaaq difaaco weyseen oo magacii Somaliland aad difaaco weyseen, Muusena uu idinka burburiyey, diinta Islaamka difaacda. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Haddaad difaaco weysaanna, meeshaad ku dambaysaan aan arkaynaa. Wixii kusoo kordha culimada la ugaarsanayo ee Hargeysana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Sheekada koonfurta Soomaaliya ugu xiisaha badan saacadihii ugu dambeeyey, ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Damujidiid waa kala jiiteen. Dhaawacyadii baa la kala qaatay. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, shirqoola loo dhigay. Waxaa la doonayay in dhabarka laga tugto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaduu ugu kulolaa ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiintii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Farmaajo garab taagnaa. Lafta Gareen shabaqa loo dhigay. Waxaa la yidhi wejiga labaad ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro Baydhabo ayaa laga dhigaya xarunta koowaad. Bal fiiriya, aad u dhegeyso. Ujeeddadu maaha in Shabaab lala dagaalayo. Maxaa la rabay? In ciidamo la dul dhigo magaalada Baydhabo, kadibna la yidhaahdo ciidan maleed. Ninkii Lafta Gareen ahaa markuu arkay Damujidiid oo ciidan u wada magaalada Baydhabo, xarigga u jaray. Dagaal ba'an oo xagga siyaasadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xunay ka maraysa. Waxaa isku biiray marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa isku garab, waa isku gaashaan Lafta Gareen iyo Saciid Deni. Ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaana dhabarkaa laga toogtay. Reer Xaaji Saleebaan oo xaq u lahaa madaxtinimada maamulka Galmudugna habartii u sheegaa layidhi waxaa lagu bedelayaa Cayr. Reer Xaaji Saleebaan iyo Axmed Qoorqoor ayagana waddaday kusoo jiraan. Axmed Qoorqoorna waxaa la yidhi meesha Cayraa lagu bedelayaa, ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb. Dagaalku marka wuxuu noqonayaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam oo aan weji meelna u oolin iyo Cali Guudlaawe waa Xasan Sheekh ku soo haraya. Hadda Lafta Gareen waa baxay, Qoorqooraa ku soo xigo. Waxaa meesha kusoo hari doona marka Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo labaduba laba danbay kala leeyihiin. Waa ka sheekay doonaa, laakiin Lafta Gareen idinka dabageynaya. Marka tirada xildhibaanada ugu badan waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed, Lafta Gareena gacanta ku haya. Marka sheekadu waa adkaatay, arrintu waa cuslaatay. Lafta Gareen iyo Damujidiidna waa kala tageen. Koonfur Galbeed waxay diiday in loola dhaqmo nidaamka Damujidiid u yaalla oo ah in marka hore inta shabaq lagu daadiyo kadibna dhabarka lagaa togto. Way diideen. Digil Milifle meelay taagan yihiin, xildhibaanadii ugu badnaana gacantay ku hayaan. Waad ogtihiin, haddii xildhibaanadaasi Koonfur Galbeed ka imaanaya Damujidiid laga jiito, waxaa meesha u haraya waa zero. Wax ay gacan ku hayaan, waxba gacan kuma hayaan. Marka odaygii Xasan Sheikh ahaa Lafta Gareenna waa ka cararay, Saciidan iyo Lafta Gareenna way soo socdaan. Meesha marka waxaa ku soo haray eber, wax la hayo haba yaraatee malaha. Marka wuxuu doonayaa inuu waddanka uu geliyo martial law, shutdown in dalka laga dhigo oo la yidhaahdo xildhibaanadu ma shaqayn karaan. Haye, maxaa yeele dalku dagaal u galay. Madaxtooyadu waxay dagaal la geli doontaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Sababtu muku sheegaa? Xildhibaanadu waxay rabaan inay baaraan heshiisyada Etoobiya iyo xukuumadda. Ceebaa dhacaysa haddii la baaro, haddii la dabagalo heshiisyadii Addis Ababa, ceebaa imaanayso. Badda yaa bixiyey? Allow ceebta astur, bannaankay imaanaya. Marka si ceebtaasi looga hortago, baarlamankii federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi shut down ayaa dalka la gelinaya. Koox marka qowlaysato ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn oo madaxtooyada shilimaan ka qaata ayaa waxay rabaan marka inay noo xayeysiiyeen oo yidhahdaan Masraa imaanaysa, dagaalaan gelaynaa. Haye, yaan la dagaalamaynaa? Etoobiya. Wallaahi anaa jecel in lala dagaalo, laakiin been maan isku sheegaynaa? Been maan isku sheegaynaa? Etoobiyaan la dagaalaynaa. Haye, Etoobiyaanna nabadayna ilaalinaysaa. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka AMISOMna Etoobiyaana ku jira. War yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegay. War sheekadan waxa waaye sheekadii ahayd Shabaabaan la dagaalaynaa. Alaabti waaye, alaabtii canjaladiina loo geliyey. Shabaabaan la dagaalaynaa, Shabaabaan xuraynaynaa, Shabaab baan meel saaraynaa. Waxay ahayd riwaayadii lagu gambanayay markii hore. Waa socon weyse, soomaa? Waa naloo bedelay ka rogoo laba saar. Ciidamada Etoobiya AMISOM ka saara, dagaalka nageeya. Diyaaradda Ethiopian Airways Muqdisho ka joojiya, dagaalka noo wada. Jaadka joojiya, dagaalka noo wada. Ma diideen? Igama aqli badanideen. Na Allah shaydaan ku yaalay. Ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi kartaan. Anaa jooga, anaana ummadda u sheegaya runta. Calaa kulli xaal, marka sirta ugu muhiimsan inaad barataan, ogaataanna waan u baahanahay. Sirta ugu muhiimsan, Xasan Sheekh dalka inuu shutdown geliyuu rabaa, martial law. Wuxuu dhihi rabaa dhinacna cadowga Al-Shabaabaa naga soo weeraray, dhinacna Etoobiya naga weerartay, waddanku dagaalu galaya. Hadday dar Alla tahay oo ay run tahay, wallaahi ma diidanay oo bilaahi ma diidanay, laakiin waa sheeko xariiro bee ah. Dagaala waddanka ku jiraa, xildhibaanadu ma shiri karaan. Dagaala waddanka ku jiraa, motion ma jiro, balala xisaabtami karo xukuumadda. Dagaaloo dalka ku jira, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo. War walaalayaalow, anigu af Shiinays kuma hadlaya, af Soomaaliyaan ku hadlaya, aad ii fahma. Qorshaha madaxtooyada sheeka xariiro kaaga dhigaya, waa ku kala jijiidaya. Arag, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo, dalka dagaal ku jira. Wasiiradii la saxiixday Etoobiya lagama sheekayn karo, waxba lagama weydiin karo, dalku dagaal ku jira. Haye, waxba layskama weydiin karo wixii ka dhacay Addis Ababa, maxaa yeelay dalku dagaal ku jira. Walaalayaalow.